Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Maanta barnaamijku waxaan idinku haynaa qodobo dhowr oo la xiriira umuuraha markaa falanqeymo dhanka taatikada iyo weliba xitaa warar kale. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay Alphonso Davies waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markaad eegtid waqtiyadii ugu dambeeyey, buuq fara badan baa ka jiray heshiiskiisa iyo weliba sida xilaareedka uu isagu noqonayo. Wakiilkiisu in ka badan hal jeer buu isagu soo baxay, wuxuuna ka hadlayay qaabka suurtagalka ee markaasi ninkan heshiiskiisa loo dhameyn karo. Nadiga kubadda cagta Bavaria waxay isku dayeysaa weli in ay ugu darto heshiiska, laakiin waxaad moodaa hadda in la gaarayo marxalad kala taga, marxalad waddo aan lahayn, marxalad markaa wax walba ay soo xirmayaan, albaabadoo dhan ba ay soo xirmayaan. Warbaahinta dalka Spain iyaduna waxay wadaa markaasi in laacibka nadiga kubadda cagta Real Madrid ay ku dhowdahay, ay qaadan karto, duruuf ahaan ay ka wanaagsan tahay duruufta Bavaria. Midda koowaad waxaa leeyahay horta laacibka dambeedka 2024-ka isagu ninka Malakias buu noqonayaa, maadaama heshiiskiisa markaa u dhow yahay. Waxay ka dhignaanaysaa Madrid inay u bandhigi doonto Bavaria 50 milyan, sida kelmadu macno u leedahay. 50-ka milyan wuxuu noqon doonaa mid nadiga kubadda cagta marka Bavaria laacibka ay ku iibin doonto, marka maadaama Bavaria ay ogtahay heshiis inuusan ku dareynin, maadaama ay ogtahay laacibkan in 6 bil sanad wixii ka dambeeya uu ka tegayo. Marka culeysyada jira Bavaria waxay tahay laacibka oo ilaa hadda aan ogolaanin heshiis inuu saxiixo, iyo Madrid oo qorsheynaysa laacibka inay qaadato 50 milyan, dalaban iyadu ay ka gudbiyaan. Marka mis leedahay Alphonso Davies oo iman karaya kooxda kubadda cagta Real Madrid? Haddii uu yimaadase maxaa dhici karaya? Halkan commentiga fikirkaaga wanaagsan no markaa nooga tag. Nadiga kubadda cagta ee City shalaytol waxaad aragteen iyadu inay guuleysteen, inay dagaalameen, inay cajiib ay ahaayeen. Mar kale yacni nadiga kubadda cagta ee City toddobaadadii ugu dambeeyay midaan daawanaynay iyo Cityda xaaladda shalaytole daawanay waa kala duwan tahay. Rodri waxaad dhihi karaysaa waa garashadii kooxda. Ha yacni laacib ma hadlayo, ma buuq badna, ma dagaal badna, social media isagoo post soo dhigoo daneynaya ma arkeysid, laakiin garoonka gudihiisu waa garashadii kooxda, waaba ninka ID-ga identityga kooxda dhanba ayuu isagu noqonaya, sababtoo ah marka ay rabto kooxda kubad wanaagsan iyo qaabkii ay doonaya inay u ciyaaraan iyo falsafadii kooxda inay soo bandhigaan, waxaa muhiim inaad aragtay City. Shaki kuma jiro. Marka Rodri wuxuu noqonayaa 80% kooxdu markaa baahideeda. Marka ninka waa shaqeysanaya, sida kelmadu macno u leedahay, waana unbelievable. Marka dabcan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal way ciyaartay kulan isha lagu hayay siday noqonayaan, siday u ciyaarayaan, wax badan baa laga eegayay. Arsenal dadka qaar waxay islahaayeen bal hadday soo gasho inta ay qabatabay Chelsea marka kala tuureysaa, waana u beegeysaa, waana ka tegeysaa. Bal waxaan arkay dad natiijooyin ku sadaalinaya afar gool inay ku adkaanaysa Arsenal. Dhammaantiiba Arsenal waan islahayn, sababtoo Arsenal marxalad wanaagsan bay ku jirta oo ka diyaarsan marxaladda Chelsea marka la eego guud ahaan. Laakiin shalay toole Arsenal way ku nasiib badnayd, dhibic inay qaadato mana mudnayn, koox shaqaystay see u leedaha ma mudnayn. Marka aada fiirisid waxay la yimaadeen ma ahayn kuwa ka yeelaya inay mudnaayeen marka la eego Arsenal. Firi Arsenal qeybtii hore intaan horta waa sax in guuldarre ay ka badbaaday, in markaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey kooxda ay soo noolaatay ee hadda horyaalka ay u dagaalamayso, waa sax. Laakiin ogsoonuhu Arsenal shaad arkeysay bandhigaa soo bandhigaysa miya Arsenal markaa raje intee la eg bay gelinaysaa taageerayaasha Arsenal? Kulan waa sax, weliba qeyb kamida bay kulanka aada u liiteen, oy fursad abuuri waayeen, oy kubadda weerar sameyn waayeen, oy kubadda build up sameyn, yacni wax walba kooxdu xitaa muwaajahada xidig iyo xidig hadday iswajahaan Arsenal baa guuleysanaysa. Waxaasoo dhan ba iyadoo ay jiraan, haddana Arsenal dhibici bay qaadatay. Marka waa lagu ammaanaya shaqadaasi quruxda badan, laakiin haddana mushkilad kale baa jirta. Arsenal macalinkeeda Arteta waxaad arkeysaa in Partey isagu chance uu siinayn, ha ahaado mid dhaawacan yuusan dhaawacnaanin, diyaar ha ahaado, diyaar yuusan ahaan.
Mar walba waxaad arkeysaa macalinkan isagu inuusan jaanisinin. Yani su-aashuma waxay tahay, ma afkaar ahaan iyo tactikiin buu laacibka uusan ugu qanacsanayn, mise mushkilad kale baa jirta? Maxay tahay mushkiladda? Sidoo kale Declan Rice wuxuu u baahan yahay laacib xoogan oo caawin kara. Firi bilowga xilciyaareedkan, Kai Havertz iyo Odegaard buu isla ciyaarsiiyey macalinka. Labaduba ma lahayn soo caawin iyo soo noqosho ay markaa buuxinayaan booskiisa ama ay caawinayaanba marka uu u baahdo, ma jirin. Markaa labaduba malahayn, culays buu la kulmay. Markaa Arsenal waxa uu Declan Rice isaga u sameynayo wax cajiib oo aan la iska indhatiri karin. Laakiin sida muuqata, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay u baahan tahay Partey iyo Declan Rice inay isla ciyaarsaan haddiiba diyaar uu yahay. Dabcan waxaana dhan waa tijaabisay, maxaa diidaya Declan Rice iyo Partey inaad tijaabisid? Marka afka horan Odegaard aa ugu tuurtay, marka sidee bay noqonaysaa? Chelsea Premier League uma guul dareysan shalaytole, laakiin haddana waxaa la eegi doonaa sida noqoto. Chelsea waxay u baahan tahay weeraryahan si aan noqon bini aadam. Arsenal oo kale waa u baahan tahay iyaduna inay helaan, laakiin marka la eego kuwa kale farqi baa udhexeeya. Marka labada kooxoodba weeryahano dilayaal ah ayay u baahan yihiin. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool shalaytole waa ciyaartay, laba xidig baa laakiin sheeko kale ahaa. Waa laga yaabaa Salah iyo Nunes inaad isweydiiso, laakiin aniga waxaan u arkayaa laba kale inay jiraan ay yihiin mashiino qadka dhexe oo aan sinaba la iskaga indhatiri karin. Mid baan kuu sheegaya, shalaytole markii ugu horreysay baan arkayay Mac Allister oo isagu soo wanaagsanaanaya, qabyaareed qurux badan sameynaya, dadaalaya, saaxiibadiisa weerar ka caawinaya, soo noqonaya, isla markaana dee kooxda bilaabka ku caawinaya qadka dhexe. Markaa xidig kasta u baahan yahay isagu garab istaagaya. Yacni ma xumayn, unbelievable buu ahaa, laakiin intaa ka badan baa laga doonaya kooxdu, intaa ka badan bay ka doonaysa, sababtoo ah de wuxuu u baahan yahay in markaas uu lacabka in badan horumar. Laakiin ninka aan u baahan kulan keyd inuu galo, ninkaan u baahan kulan markaas in la caawiyo, ninkaan u baahan kulan in de caqabad uu isagu sheegto waa Szoboszlai. Szoboszlai laacibkan waxaa la tilmaamaya in de natiijo wanaagsan isagu kooxda uu ku caawinayo, kulan kasta muhiim uu u yahay. Mar walba waxaad arkeysaa isagoo markaa doorka weerarka. Firi shalayto waxyaabaha cajiibka ay soo jiito waxaa kamid ah, kubad baa la qaatay, xidig baa jooga Arsenal halkan, xidig baa halkan taagan, waxaa kasii dambe xidigan waa kooxdii mucaaradka, kana waa kixii isagu taageersanaa. Waxa uu degdeg ilbiriqsiyo isagu ku arkay ninka isagu inuu fursad markaa faaruq yahay ama chance isagu haysto, durbo waa loo tuuray, kubaddii baa la qaatay, waa lagu kala tagay. Marka yacni Szoboszlai waa cajiib. Szoboszlai waxaan dhihi karayaa mid kamid a saxiixdii ugu fiicnaa ay kooxda sameyso. Heer dadka qaarkii ay leeyihin ninkan waa Bellingham naga daayo. Marka ma xuma Arsenal, cafwan, Liverpool waxa uu la sameynayo wax cajiiba, laakiin haddii uu sii horumaro waxaan qabaa heerkiisii ugu fiicnaa isagu inuu siin karo kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin waa isfahamka qadka dhexe ee Mac Allister, Szoboszlai iyo weliba Wanda ama xitaa xidigaha. Waad arkeyseen Szoboszlai oo kursi kayda, ma aragteen? Ma jiro, maxaa yeelay qualitygiisa ayaa yeelay.